Waxaa halkan ka sagootinay ex marxuum Cabdi Xasan Abraar oo ahaa shaqaalihii hay-adda rayidka ahaa ee dowladda Puntland Soomaaliya, kaasoo shalay xanuuno horey u qabay darteed uu ugu geeriyooday magaalada Garowe. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, annagoo tix raacaynaa baaritaanadii dhakhaatiirta, caayiladiisa iyo faamiligiisa iyo sidoo kale asxaabtiisa uu la shaqayn jiray oo goobjoog u ahaa wakhtigii xanuunkiisa iyo wakhtigii uu geeriyooday daraaddeed, waxaan halkan dhammaantaya anoo ku hadlaya magaca taliska ciidanka booliiska Puntland ka tacsiyeynaynaa geeridaas sarkaalkaas reer Puntland ee ka shaqaynaya hay-adda duulista rayidka ah ee Garowe. Allah u naxariisto, oo shalay xanuun sonkor, dhiikar iyo kastarool ugu geeriyooday.
Sarkaal buu ahaa, wuxuu ka tirsanaa wasaaradda duulista hawada dowladda Puntland. Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Wax dhiba weligii mataqaanaa lama gaarsiin. Puntlandna iyo Garoweba waa ay ku wada nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Weligeedna qof haddii Alle kuu rooya xagee ka timi iyo xaggee u socotaa iyo xaggee joogtaa la yidhi ma jidho. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed inuu ninkaas marxuumkaas u geeriyooday xanuun hayey awgeed.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi, dadka hadda maamulkaas waqooyi ee mas-uuliyiinta ka ah, yaan dadka shacabka la marin habaabin oo wax barobaganda ah iyo wax aan jirin loo sheegin. Haddii meelaha qaarkood oo Soomaaliya ka mid ah wax ka dhaceen, hadda wax waa dhacaan, laakiin annaga Puntland iyo dowladda Puntland dadkaas waqooyi waxaan walaalnimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo aan ahayn oo aan u hayno malahan. Ciddii halkan ka shaqaysanaya inay ka shaqayso, kuwa kalena yimaadaan kusoo dhaweynana Soomaalinimadana faraysa. Ayaga dadka barobagandada wada oo weliba dad yaroo koomanana, ama mas-uuliyad ha sheegteen ama ha noqdeen dadka waxyaalaha marin habaabiya bulshada marin habaabiya, waxaan leenahay war ka waantooba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay awlaaddiisii mid ka mid inuu noo yimid, aanu ku wareejinnay faylashii oo dhan, geynana guriga uu kula noolaa, uu ku noolaa iyo qaraabadiisii uu la noolaa, uu u tegey oo soo arkay meeshuu ku noolaa iyo waxa meesha sida ay tahay, warbixin fiicanna uu ka haysto. Ummaddu waxa weeye haddaan Ilaahay laga baqin, waxaa imaanaya waxa weeye waa dhibaato. Waxyaabaha dhibaatada ka imaanaysa waa Ilaah ka baqid la'aanta. Ha la xishoodo oo wararka dacaayadda la gudbinayo ha la iska daayo. Annagu cidaan soo dhaweyno maahna, weligay Allah ma dhicin dhacdadan iyo yaan la iswaafajinin waxyaabaha kaleeto meelaha kale ka dhacaya. Maalin walba intaasoo qof baa dhimata oo Soomaali ah oo gobollo badan ka soo jeeda, oo ama Hargeysa ku dhimanaysa ama ku dhimanaysa Muqdisho ama Garowe ku dhimanaysa. Marka haddii wax walba laysu raadiyo, dhibkeeda yeelanaysa. Marxuumkaas waa u soo ducaynaynaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Shaqaalaha ugu fiican buu ahaa oo nala shaqaynayay garoonkan. Marka Ilaahay waxaan ku soo gabagabaynaya, Ilaahay janno firdowso ha geeyo.
In salaadii subax wuxuu odhan jiray, "Adeer, ay kici." Isagaa soo kacay, wuu soo weysaystay, wuu tukaday. Maxay tahay, quraacdii baan u diyaariyey, miiskaasaan u dhigay. Haddii aan u dhigay, maxay ahaatay, anigu marka uu quraacday guduhuu galay. Gudaha markuu galay, maxay ahaatay, gudaha kale ayaan guryihii hagaajiyey, waan nadaafadiyey, waan baxay, adeeg baan doonay anigu. Waxaan u imi adeer, aniga adeerkayba cidina igamay jecleen sumugid. Maxay tahay, waxaan u imi adeer oo koob shaha sita oo taagan halkaa, maxay ahaatay, berendada taa halkaa ma baasidka soo madag kiyoo taagan baan u imi. Eeya adeer, aanu ciyaar baan, adeero maxaa ku helay? Maxaa ku taagan adeer meesha? Mise dhidid baa adeer ka soconaya? Waxaan ku dhaha, adeero, sidee lagu hayaa maanta? Wuxuu yidhi, adeer, waxa laga halkaa laabta ay culus, halkaas ay culus. Maxay ahaatay, haye, maxay ahaatay, wuxuu yidhi halkaasuu adeera fadhiistay, meeshii baasidka laftiisii uu fadhiistay. Hadduu fadhiistay, waxaan u keenay barkin iyo sijaayad, waan jiifi, wuu jiifsaday. Barkin baan u keenay, barkin kale labaadii keen, barkinta labaad baan u dhigay, wuu jiifsaday adeero. Xoon baa kasoo guday. Waan soo baxay, maxay ahayd, jikada wuxuu ord iska shaqaysa adigu adeero, ord iska shaqayso. Waan ma shaqaysan karayaan ku adeer, han dhakhtar kuu kaxeeyo. Wuxuu igu yidhi, iska da adeer, anaa keliga tegay. Macaws marka ayuu sitay. Waxaan ku yidhi, adeer, waan ku kaxaynaya, sida nolomaha waan ku kaxaynayaa, soo labiso.
Haddaad kici karsi soo labiso. Wuu soo labistay adeer, aniguna waan soo labistay. Sidii baan adeer ku kaxeeyey. Waxa maxay ahayd, deriskan u yeedhay, waa layla qaaday. Maxay ahayd, waxaan geynay Qaran Wan. Qaran Wan baan geeyey aniga iyo wiil deriskaa, laakiin wax ehel anaa la socday. Qaran baan dhignay, qarantaa Qaran Wan waxaa noogu yimi inankaa. Inankaas haddii noogu yimi, maxay ahayd, waxaa tagtay korontadii. Waan maxay ahayd, waan ka soo qaadnay, waxaanu geynay qarantaa aniga inankaas, inanka gaadhigiisa kusoo qaadnay, qarantaasaa la geeyey. Nimankii markay yimaadeen, anu sidii baan markaa kaga dhex baxay, sidii baan ka wahaynay. Salaadii casarka markii afka lagu hayayna wuu dhintay, nafta ka baxda adeer.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.